Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Aqalka Sare ee Kenya oo ansixiyey xeer meesha ka saaraya in shahaadada waxbarasho ee digriiga lagu xiro siyaasiyiinta xildoonka ah. Goobaha ganacsiga ee suuqa Jowhar oo maalintii labaad oo xiriir ah xiran. Iyo dalalka reer galbeedka oo soo wajahday cabsidii ugu darnayd kadib markii Ruushka uu duulaan buuxa ku qaaday dalka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena fiidnimo ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Anigoo Xabse Maxameda ayaana halkan idinkagala socodsiin doonta. U diyaargarooba iyaguyo faahfaahsan.